Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabey, waxaan ii wadaa bur kuuskuus aada u mac, aadna u fudud, hadda qas hadda dub ah, oona jileec ah, sidii doolshada camal kusoo baxay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videoga hadduu kusoo gaaro ood ka heshid, like garay, sii share garay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiin. Ilaa dhammaadka daawada siina share gareeya. Waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur. Burka waa 3 koob, koobka shaaxa lagu cabo oo bubuuxo waaye, oo 3 koob ah. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder. Baking powder waxaan isticmaalaya qaadadan, afkeeda ma weyno, ayadoo buuxdo, waa ayadoo buuxdo iyo bar oo baking powder ah. Kama badinaya, wax yara celinaya, xataa bar ma aha, wax kasii yar waaye. Waxaa kaloon kusoo darsaday cusbo, qaadada haafkeeda ah, waa ujeedaan. Sidoo kale sokor, qaadadii, isla qaadadii sokor ah oo 2 qaado ah, waa 2 qaadoo sokor ah. Waxaani waa vanilla ama carfiso, haddaa haysan heel shiidana ku darsan kartaa. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa vanilla yogurt. Yogurtkan waa white, vanillana ku qoran. Supermarketka wuu buuxaa, meel kastuu yaalaa. Yogurtka waxaan ugu qasaya waxaa waaye si ugu baahanin khamiir ama leebito dhaqsan, xataa farta markaa ka qaado horaa ka dubi kartaa. Markaa dubtida, maasha Allah, hadhowd wuxuu u ekaanaa doolsho doolsho camal. Sidoo kale dhadhankiisa heer sare, maasha Allah, aada u macaanaana. Ku sameyso vanilada yogurtka ah. Yogurt plain waa isticmaali kartaa, laakiin kana aniga isticmaalaya maadaama carfaayo. Sidoo kale caano garoor, yogurtka kale waa isticmaali kartaa, ama caano lo oo garoor ah waa isticmaali kartaa. Wakaasa yogurtkii kuma filna sooma. Marka isla caagii hadda aan yogurtka ka gadiyey ayaan biyo kusoo buuxinayaa, waan ku qasayaa, kabacdi waan kusoo shubayaa. Saas ogaada. Haddii kusii yaraato, caano oo fridgeka igu jiro oo caano lo ah oo garoor ah ayaan ku sameynaya, ku darayaa. Ila socda asxaabteyda, insha Allah. Koobkii yogurtka ayaan haddana waxaan kusoo cabirtay, sorry, biyo biyaan kusoo qasay intii yarta oo ku harhartay. Hadda waa kana caanaha garoorta in sheegaya, fridgekay ku jireen. Caano garoor caadi ah waaye oo lo ah. Marka wakaasa koob buuxa ayaan kusoo darooyaa. Waxaan ku qasayan, asxaabay, ma kululo, baraf waaye. Wax kulul dhan maanta ma isticmaalooyi. Marka insha Allah caano garoorta dhan waan ku qasayaa. Almuhiim waxaa la rabaa inuu jilco, jileecaa la rabaa, ma la rabo wax la fidinayo, wax jilcayaa la rabaa asxaabay, saas ogaada.
Qaaliga ah ee saa ujeediinba saa u qasaya waa kaasaa. Gacanta xataa waa ku qasi kartaa, waa garaaci kartaa soo kuuskuuska uga bax, sida canjeerada camal aa u qasaysaa. Hadda saa ujeediin, qiyaasta burka wuxuu ahaa 3 koob, ee caanaha qiyaastoodana ku dhawaad 3 koob iyo bar camal waaye. Marka caanaha isticmaal dhan waa caano garoor. Marka asxaabteyda saas u ogaada, maasha Allah, intuu kugu soo baxo waa ka reysanay qamiir dhan ama leebita dhan. Xataa midka qamiirka ama leebitada lagu qaso, lagu kariyo, aada u shiiraa, caloosha ku fuureysa, si kalaa noqonay kan. Laakiin maasha Allah aada u fiican yahay, waa fresh. Hadda qas hadda dub, waqti dhan kaama cunaayo, dadkana way ka helayaan yaa. Marka hadda saa ujeediinba gacanta isticmaaleysaa, waa garaacaysaa. Ana hadda waa soo dhameeyey, maasha Allah, wax dhiman ma lahan, kuuskuus ma lahan. Saanaa la rabaa inuu noqdo, wax lasoo qabsan kara camal inuu noqdo. Hadda waxaa waaye dabkii aan aadayaa, saliidaan dabka saarayaa. Waxaan rabaa inaan dubo. Marka insha Allah waxaan sugayna mala asxaabteyda. Haddaan qasay, haddana waa dubayaa. Ila socda, saa uga faa'iidiinaan rabaa insha Allah. Waxyaabo kale oo hadda qasada dub ina waan soo gelin doonaa. Stay tuned idin leeyahay. Kambaleelka furta haddaa hore u joogteen, saan waxaan soo dhigo daawadaha ugu horey aad u noqotaan. Videogana like-ta iyo share-ka baa ka baqaylina. Asxaabta, saliidda way ii kululaatay. Dabka koodii hore wuu dheeraa, laakiin hadda waan gaabiyey. Waxaana u gaabiyey si ay Dhaqso intay u kariso uu dhexda ceyriin iga noqonin. Waxaan rabaa inay tartiib waqti qaadato. Marka dabkan ku dubaayo waa dab dhexdhexaad ah, medium heat. Gacanteeda la isticmaalayo, gacmahaadoo nadiif ah ayaad isticmaaleysaa, dhib malaha yaa. Marka asxaabta, maasha Allah, intaa waa kasii yaryareyn kartaa, intaa waa kasii weyneyn kartaa, gacantaada unbaa ku kontrooleysaa wax kasto. Marka insha Allah dubista aad bay u fududahay, ila socdaa idin leeyahay. Asxaabta, saa ujeediinba uu soo guduutay asagii dhan, maasha Allah, si tartiib tartiib ah. Waxaa saas u yeelayan waxaan rabay inuu dhexda si fiican iga karo. Hadda diyaar waa, qeybtii labaad ayaan kusoo shubayaa. Ila socdaa idin leeyahay. Burkina waa kaasa. Marka saliidana aada karkar uma ahan, waa dhexdhexaad, waa saliid, maasha Allah, si tartiibay kugu karinaysaa, laakiin muhiimada waxaa waa inuu dhexda ka karo. Burkaan saliidda iyo dabka ayay ku xiran tahay. Dabka haddaa u dheereysid dhaqsuu guduudanayaa, laakiin taariikh kugu dhigaa marka aa hadhow waa cunaa dhahdid ceyrin. Marka insha Allah asxaabteyda, ila socda. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waa kana baastamiirka kusoo guray, tiishaa ka hooseeyo, saliidii dhan tiishka ka dhuuqayso oo walba saliid badan ma leheen. Soo wakaa, maasha Allah, asxaabteyda, waa kaasa, kaali iska arag, jileec, waa bur aan horey loo arag, kaali iska arag ya, caraftane caadi ma ahan asxaabteyda. Insha Allah waxaan filaa inaad ka heli doontaan oo idin cajabgelin doono ood Ramadaanka uga faa'iideysan doontaan biidnillaah. Videogane xaqiisa hala siiye, like-ta iyo share-kaba ayaan laga baqiilin si asxaabta kale uga faa'iido. Wakaasahe ya, maasha Allah. Marka maxaa lagu cunaa waaye? Waxaa lagu cunaa wax yar oo maadaamay sokorta ku yar tahay, wax yar oo condense milk ama caanaha macaan ayaan korka uga soo daadinayaa. Caanahan supermarketka ayaa ka heleysaan, condense milk ayaa la dhahaa, ee aada bay u macaan yihiin. Marka qofkii rabo caanahana ugu kor daadinaysaa, qofkii aan rabinna waxaad isticmaaleysaa wax yar oo malab ah. Marka malabkaa geeska soo dhigaysaa, wuu ku dadaaranayaa. Soo insha Allah asxaabteyda, aada iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen. Ilaahay ajar xasanada inka siiyo. Waa kaasaa caanihii korka ugu soo daadiyey. Waxaasaan u yeelaya asxaabteyda, wax badan marabi because dadka qaar ilkaha xanuunayo, wax sokor saas u badan ma rabaan. Marka insha Allah saas markaa ugu daadisid, kafey ama shaax sokor badan lahayn ayaa isticmaaleysaa, waa isku dhamaad, kaaliska arag waaya afurkaaga. Insha Allah waxaa rabtay inaa idiin soo geliyo, commentiga hoos igu soo qora, biidnillah waa idiin soo gelinayaa iyo waxyaabo kale oo ii qorsheysan insha Allah. Ilaahay hanagu gaarsiiyo nabad Ramadaanka. Ya intaa video on video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.